Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Isku soo noqon wanaagsan xiisa leh, asxaabta. Waxaan rajaynaynaa gurigaaga aad joogtid. Waana mahadsantihiin. Ramadaan kariim aan idin leenahay meel kasta adduunka ka joogtiin. Miskiinkii oo keliis caawa idin soo hor fadhiista. Insha Allah waxaan rabaa caawo inaan video yar isla fiirno, insha Allah. Ani iga soo yaabiyey mar walba waxaan jeclahay wax inaan iga soo yaabiyo inaan idin tuso, ma garatin, insha Allah. So waxaan rajaynayaa inaad gurigaaga joogtid. Stay home, gurigaaga joog. Waana mahadsantahay sida mar walba nagu xiranta channelka. Haddaa fadlan markuu horeysa soo booqato, waxaa subscribe noo saar, like-tana hanaga ilaabin, commentskan wixii fariin aad jeceshahay inaan soo sameyn noogu soo reeb. Aadaan kaaga mahadcelina sida noogu xiran tahay. Maxaa idin wadaa mataqaani? Marka caawa video ugu yaabka badnaa waa videogan. Waxaa waaye waxaa sameysay barnaamijkan Astaan TV, sida waa taqaaniin. Marka Astaan TV, marka Shaadiyo Sharaf oo laga tirsanaa, ma fahamteen? Marka Shaadiyo Sharaf si looga tirsanaa rabaa caawa inta sidan inaad qaybsataan rabaa duniyadagas, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid, gurigaaga aad joogtid. Ilaahay xanuunka dhinaca naga marsi, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Commentskiin waxaa waa dhiirigelin uu yahay, ma fahamteen? Caawa keligeyga waaye, stay home, ma fahamteen? Videogaas rabaa nooga bixiyo, insha Allah. Inoo bilaaba.
Ramadaan kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Qaraaxo oo maanta marti kale oo cusub aan idiinku wado, inagoo isku dayayna in aan dulqaadka ka dhamayno oo ka xanaajino. Maanta martideenu waa fanaanadeena qaaliga Shaadiyo Sharaf. Bal aan isla soo eegno qaabkii looga xanaaji.
Micnaha gabadhan barnaamijka qof daadiinaysa waaye. Fanaaniinta waa la martiqaadaa. Markii la martiqaada kadib waa laga xanaajinaa qof dulqaadkiisa la fiirinaya. Shaadiyo Sharaf dulqaadkaan fiirin xoogaa yaraan kasoo taabto videogan, laakiin waxaa waaye wuun dheerya, laakiin inta yaro muhiimka kasoo qaadana, insha Allah. Inoo bilaaba.
Shaadi, kusoo dhawo barnaamijka iyo Astaan TV.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Waan ku dhowaa.
Laa ilaaha illa abaa niclaa meesha ka qaad ma ujeedna ka hor.
Aba waxay tahay wiilka qaylad balaa igu qaylanaadi, maxaa kaa qaldan?
In lagu qaylaa waystaa niclaa meesha ka qaad meesha shaqa.
Shaadiya xariifkana horta ninka baasha isku dabrid, wallahi ninkaas caadi ma ahayn. Sidaa mana cunugan ku bilaabay niclaa meesha ka qadaa, ninka filinka dhan isku dabrida, wallahi caadi maa ninkan. Haddii sheekada bilaabatay, igu soo, igu soo.
Tabaa.
Shaqa haddee ka socoto dee ani shaqadeeda wataadna shaqadaadaa wadataa. Isdeji bilis.
Niclaa meesha.
Haddii kale waa ka istaaga ani barnaamijkan.
Hadda istaagaysa adiga ku anfican.
Anise ii anface, waa ka istaaga.
Shaadi, Shaadi, wallahi billahi qamarjiyada wallahi, laakiin inkastoo dulqaad badan dulsiga fiicanta, laakiin way istaagay dhowsaan.
Ay.
Istaag maahane.
Maxaa ku dhac? Waa isnuuxnuuxina meesha harba waan isku walaaqa, maxaa kaa galaaday?
Adiga waxaa laleeyahay waa isnunuucana, waa is walaaqa dara, maxaa kaa galaa? War waxaa qamarji wallahi naagta.
Edeb darantaa wariyaa, waa edeb darantaa, waan akhlaaq xun tahay ku dhahay.
Niclaa meesha laga qaado.
War waa edeb darantaa wariyaa, ana shaqadaada adaan ka qaaday niclaha.
Ma niclaa ka qaaday.
Haa.
Dabshid waa wallahi, meelaha shaqada tadaa ka qaadaa la xariifkan.
Abaa barnaamijka waaba iska daynaa, maraba uma baahna, igama duubay wiilka barnaamij may. Wallahi soo dhaweyntii noocaan miya? Noocaan miya?
Shaadi waxaa naaqday waxay tahay barnaamijkan duu noocan kan mab iga duubay taagan tahay. War waxaa wallahi dadkan waa soo shaqo tageen.
Wallahi wiilka igama duubay, ma rabi abaa barnaamijka cancel.
Anagaa la xisaabtamana, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Hay, qof dhan oo buu fadhiyo astaan hadda ka hor wax ka duubay, maxay tahay nidaam xumada igu dhaqmaysa?
Anaa ninkan ku qanacsanin,
Soo laabay. Shaadi waxaa xanaaqsan tahay wallahi. Waxaa la lahay meesha dhanay kaada soo noqotay, xariif kala imaanaya meesha wax ka dhacay fiiri.
Sanad igu wac ma af aqaanaa noocaane.
Soo jiid lahayd.
Qof walba maayna anaa gabadha wacday. Ila maro sida dhoociloo kale.
Shaadiyo Sharaf dulqaad waa ka dhamaaday wallahi.
Maya, hay, war koob muxuu yidhaha mataqaana adi koob noocaan noocaan miya noocaa u cateen ku yidhi ninka oo ii dhuf. Ilaah haddaan daayay maanta barnaamijkaa ii dhammaaday.
Shaadiya kula hadda barnaamijka ilaahay haddaan dhaafo kaas. War waxaa le wallahi ciyaal ciyaal macallah loodaagna taa dareemi.
Hadday markaasaan waxaa maqnaa wuxuu dhahay waxaa u cateen waxaan miya koob walaa ujeeda inta markhaati ka fadhiya xataa inaan nabaynin. Markaasuu dhahay waree waa kacsanta, dhawaada dartaa la dhigaa lagaa garaaca. Anina kaftamaayo umalayaahe.
May aniga xataa waxay igu sheegaysaa.
Ani barnaamijkaa ii dhamaad, Ilaahay iga sarreynaanan deynaa.
Wallahi Shaadiya dulqaadka ka dhamaan. Videogan wuu dheer, 25 daqiiqa ma socon, laakiin anaga inta muhiimada kasoo qaaqaadana, insha Allah. Asxaabteena qaaliga, Shaadiya waxaa waaye xarfaan kale.
Marka waxaa la soo dhacay, waxaa la fankaada ka waran. Hadday bilaabanaysaa ciyaarta marka istutuusaa leeyahay, hadday bilaabanaysaa marka sheekada kale. Hadda waa
Heeso aad u macmacaan baa ku jira heesahaaga. Marka heesaad qaadso, maxaa dhacay? Soo dhacay, maxaa dhacay barnaamij?
Waa kana xariifkan kalena waa sin wey, gabadhan waa is ogyihiin. Haddaa laga sii kuleysanaa marka laga booleysanaysa Shaadiyo.
Tiimkaaga waad ku timida, laakiin gabar ayaan wareysanaya, barnaamij ay socdo, barnaamijka intuu socdo xagga sii fadhiiso. Marka iyada ka kacda aa fadhiisanaya adiga.
Gabar waxba igama gelin. Gabar maxaa iga galaan?
Agaasimaha balamiyeeyo.
Maxaa dhacay qosol?
Maxaa qosli waay? Maxaa khaldan?
Maxaa iska qosle?
Maxaa qosli waay? Afkeyga maa leedahay?
Hadalka
Shaadiyo waa ku jirtaa wallah, fiidigan waa iga qosliyay wallahi, maasha Allah.
Iyadaas ku qososhay.
May fanaan miya? Maxay tahay iyo fanaan miya? Maxay ku
Fanaan miyaa ku dhahay? Mana ku qabsanane, maxaa aniga iigu soo taagay?
Sababta qoslis maxay tahay marka?
Sababta aan qosli waay maxay tahay?
Hee.
Afkeyga maa leedahay?
Walaalo, caadi iska dhig, xagga fadhiisadaa, barnaamijkayga wadanaya, wareysi ay socday.
Deganaanteeda waxba kaama gelin maha.
Daranta.
Yaa daran.
Waxba kaa magalaa degnaasida u darantaa la oday.
Qof dumar tahay maahan, mar hore wax ku tusi lahaa.
Maxaa i tusay?
Wallahi wallahi dumarnimada.
Ee meesha waa khasanta beriga.
Dumarnimadan kaaga.
Shaadiyo waxay tiri meesha beri waa qasan tahay wallahi. Wiilkan iyo gabadhan sidaa way iswada ogyihiin. Shaadiyo waa ku jirtaa maanta wallahi, waa qasan tahay kolaa meeshan adaa imaaday.
Wallahi wallahi wallahi. War barnaamijka dos ani waqti fiiri fiiri fiiri. Ada horta midaan rabaa inaan kuu sheego, cameraman aad tahay, cameramankaaga ku ekaaw. Ani waqtigaa wada balan, waqtigaa wada balan, waqtigana waa ku imaada. Ama fanaan aad tahay, waxay rabtaa ahaato, ani maxaa iga galay? Waxaas adaa lagu dhaanay.
Fiir, barnaamijkaa noo socda annaga, ma garanaysaa, wareysigaa dhexda noo maraayo. Marka waad khaldan tahay inaad iska soo gasho, iska soo fadhiisato. Saacad baa nagu socotaa.
Haa, ani hawsheeda hala galo. Cayaal xaafadeed maaha, cayaal qof walba wuxuu yahay. Shaadi alla Shaadi.
Shaadiyo Sharaf indhaha ka saar, fiiri indhaha Shaadiyo, Allah Allah, indhaha ka saar wallahi saaxiibtay.
Ad xagee ku noolay?
Sacuudi. Fadhiisa ah. War meelaan u socdo ma lahan, meelaan u socdo ma lahan, seen u kaca sheekaa keentabe. Fanaan kula dee fanaanta iyada fanaan isku yani may fanaan ii tahay. War aday ku tala anna dadka anaa isbaraay, kalgaceel u qabtaan.
Anna dadka anaa isbarayo leeyahay wallahi, waxaa caadi maakan adiga ninkan barnaamij ninka isku dowlad ninkan yaa malayn ani.
Anaa dadka isbaraay.
Anaa dadka isbarayo taagan yahay. Shaadiyo Sharaf indhaha ka saarday. Shaadiyo Sharaf ayaa banta.
Qof walba waqtigiisu fanaan ku noqda ma.
Anima ku aqaani.
Amba aqoon kuma lehe.
Ee, maxaa cariirsiga iyo dagaalka? Inteeda kaleeto gacana kuu qaadi lahaa, dumar hataa markaa idhahaysa. Intee lagu tuuga dadkaa dishaa?
Dadkaan disha xaggee lagu duugaa la cariifka?
Wallahi waa iska hadli kartaa. Haddaad ika siin anaa ka aqoon kaa mara, mafahant?
Iyo aqoonkaaga baadoo hariraf laana soo gashay.
Hariraf ma tiimkaygan ku ima.
Teemkaaga iyo ma teemkaaga aqaano meel igu qornaan.
Wax badana meel ku ogtaaday.
Waalusaa Sacuudiga macnaha ma cirbad maa lagugu soo durtay?
Ma wallahi adag.
Sacuudiga erood maa lagugu soo diray kulaa ya war Shaadiyo Sharaf.
Sheegaysid labada qof cirbadaysan adaa u eg hadda.
Riwaayadaa rabtaa inaad jishid.
Anima riwaayad ma
Xamaraa walaa wax kuugu dhiman yihiin.
Wallahi adaa wax badan kugu dhiman, xaqiiqda markaan ka hadlo.
Horta fiir, adiga gabadha kasoo leexo, anaa ila hadlaysay, orod xaggaas ka fadhiiso.
Afkeeda iyo xirkula xariifkan waa dhiran yaabe, waa ninka dhanna barnaamijka dowladda maskaxda ninka iskale inuu asiya umaleynaa. Marka xilaan oo dhima.
Afkeyga see kaaga xiraa?
Waa iga xiray afkaaga.
Aa, xoog maa igu leedahay?
Afkaaga waa iga xiray.
See kaaga xiraa?
Hay hay hay.
Afka anaa iskale.
Afka haddaa leedahay, afkaaga waxay rabtaa iskaaga sheegi.
Haa.
Inaa iskaaga sheegta qalbiga afkaaga waxay rabtid.
Adigaa ka dhig.
Shaadiyo 90-kii weli ma gaarin.
Maya, duruusteeda qorta, duruusteeda. Buuggayga maaha.
Oo fanka aad ugu jajaban tahay. Ana aada waa ka daalay. Adaa hadda kursiga dhex soo dhigto kakakaka.
Maxaa dhacay? Waa waali maa macnaha qofka markuu caaboon yahay, Soomaali waxay ku xuntaa qofka qofka markuu caaboon yahay, Soomaali badan inay niyadda ka dishay.
Xariifkan wallahi caadi maa, jilinkiis ma xumo.
Abuu adi adaa.
Ninka marka hore ka xanaajin.
Ma wallahi adaa jiro, labadiina adaa jiran hadda xaqiiqda markaan ka hadlo.
Gabadha saddex waxay sheegtay malahane. Adigaa iska soo Hore soo socda dagaala kusoo gashay ma aha.
Lagu socdaana teemaan ku imaada, xagga ha fadhiisato, teemkaygaan qaadanaa, kabacdi ha fadhiisato.
Oo qofkii kaa soo horeey ma cag fadhiisanaysa adigaa markaa ku hormarina. Caqligaas xaggee laga dheelaa?
Abba, idinkaa jilcanno.
Shaadiyo waa ku wataa wallahi, idinkaa jilcan, dulqaadka laga dhamana. Shaadiyo mar dhow waa ka ceefiyaa.
Faqadoo baxda murugaade.
Adaa kurbo kale wallahi, adaa kurbo kale abaa.
Raaca ilaa xariif.
Adduunyo waxaa kugula yaabka badnaa barnaamijka hadda markaa i wareysanaysid waa ku darsanaa. Waxa igula yaabka badnaa maanta arka weligay.
Yaab yaa ku gaaray, yaab yaa ku gaaray.
Hadda muranka naga dhaaf walaalo, aan barnaamijka dhamaysana, kaagna kaa qabana meelaas.
Barnaamijku ma sii dheeraana, fiidigan wax badan oo soconaa. Asxaabta qaaliga, aada mahadsantihiin. Marka fiidigan waa iga yaabi, ani waxa igala yaabi waxaa wax kale maaha, sidoo macnaha oo u shaqeynayo oo igala yaabi, iyo qaabka loo soo duubay iyo qaabka loo soo jilay iyo qaabka loo soo agaasimay. Horta janaalkan waxaa la Astaan TV, waa janaal weyn oo caan ah oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Marka hadda barnaamijyadan ay keeneen waxaa waa dad badan insha Allah waxaa way soo qabteen oo saas oo kale waa kaga tirsadeen. Marka wallahi barnaamij fiican waaye. Gabadhan daadinaysa barnaamijka iyo wiilkan kale meesha fadhiyo iyo kan kale oo ilaahay kooda niclaa soo qabo waa wata abudirsan, waa iga wataa. Maasha Allah, Ramadaan kariim aa idin leenahay. Video sarena idinla wadaaga asxaabteena qaaliga. Waxaa idin leenahay meel kasta adduunka ka joogtaan adoo caafimaad qabna kumidsiina soo qorta, anagana waa caafimaad qabnaa, video kusoo duubnay. Maxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.